أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. Walaalahay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, walaashin Amiira idin salaamaysin, soo dhaweynays. Walaalahay, soo dhawaad, soo dhawaad. Haddaa nagu cusub tahay, please subscribe garay, insha Allah. Casharka la soco, insha Allah. Walaalahay, maxaa irahdaa, qofka raba buuggi aan akhrinayo channelka kale oo ah English for Everyone course books oo ah level 1 iyo level 2 is complete courses ayaan dhigayaa oo bugaagtaasa, insha Allah. Walaalahay, qofkii raba ha moogaanin, channelka hoos baa idin soo dhiga, insha Allah. Weli casharku wuu cusub yahay, insha Allah. Waxaan isku rajaynayaa, rajada aan leeyahay ay tahay inaan socodsiiyo oo buugtaana idiin dhameeyo, bugaag kalena aan idiin dhigo, insha Allah. Walaalahay, soo ha moogaan. Walaalahay, dadka raba English course oo raba oo aanan awoodin in ay iska dhiibaan, maaragta, please ka faa'iidaysta, insha Allah. Marka walaalahay, caawa ama maanta waxaan qaadanaya, insha Allah, conversation about asking friend "What is your favorite?" So that means conversation about ku saabsan, wada sheekaysi ku saabsan, means asking, inaad warsanayso, friend, saaxiib, "What is your favorite?" Waxaad jeceshahay. What's your favorite? That means laba wax haddii laguu soo dhigo, kiiba dalban lahayd? That's your favorite, that's your. Kasoo qaad dadaa jecel ice creamka oo vanilla, dadaa jecel, dadaa jecel strawberry, fragola strawberry ku jira dadaa jecel, dadaa jecel lemon, ma fahantay, dadaa jecel. So that's your favorite, wax adiga aad ka hesho, ma fahantay? Sababto waxaad adiga ka hesho aniga inaan ka helinaa laga yaabaa. So dadka isku mid maa, insha Allah. Walaalahay, insha Allah, waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinka tuso ereyga favorite and favorite. Sida loo akhrinayo, isku dhawaaqa waa isku mid, laakiin qoritaanka ayaa kala duwan, sababtoo ah sidaad ogtiin wadamada Ingiriis ku hadla way badan yihiin. So some of them waxay isticmaalaan qoraalka different, otherna waxay isticmaalaan different. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa Canada, America inay israacayaan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa America kaligeed ay tahay, maxaa irahdaa, British, Canada inay israacsan tahay oo other waa badan yihiin wadamada, mafahantay? Australia, there's more, way badan yihiin. So saas ayay u kala duwan yihiin, insha Allah. Marka ha ku walwalintaa, sababtoo ah haddaad ku qorto waa lagu fahmaya, akhriskan waa isku mid, qof wax ku dhahaysa malaha. Don't worry dhinacaas, insha. Dad badan arkays you worry about this ama hal waxay baranayaan qofka kan hadday arkaan qalad ay u malaynayaan, but it's not. Walaalahay, insha Allah, iska ilaaliya. So question waxa weeyaan, su-aasha ugu horeysa waa maxay? What is your favorite color? Ereyga color, same thing. Ereyga color waa maxay? Waa same thing. Dadka qaarkood different. Canadian macnaha yani America waa gaar, us annaga iyo British isku mid baan nahay, isku mid baan oo aan u qornaa. Marka walaalahay, su-aasha ugu horeysa maanta aynu siina, insha Allah, waxa weeyaan: What is your favorite color? Colorka aad jeceshahay maxay tahay? Haddaad og tahay is good, but haddaadan ogeyn waxaad ku ogaan kartaa markaad meel tagto. U fiirso waxa badanaa indhahaada qabanayo, fiirso midabka indhahaada qabanayo, u fiirso. Markaad aragtid waxaad dareemaysaa, "Oh my God, I like that, kaas ayaan ka hela," ayaa ku ogaanaysaa. Laakiin haddii lagu weydiiyo colorkaa rabto, waxaa laga yaabaa inaad weligaa ku fikirin, maskaxdaa kusoo dhicin. Laakiin markaad meelaha tagtid aad "Wallahi, color noocaasaan rabaa, noocaas." Hadda waxaa ogaanay nooc haddaa fiirso ku nooc waayo, qalbigaad waxaa ogaanaysaa inaad jeceshahay kaa. So what is your favorite color? Colorka adigu jeceshahay waa maxay? Qof walba is different, qof walba is different. Kan aniga jecelahay ma jecelahay. So su-aasha, insha Allah, jawaabta qof walba gaar waay. Qof walba jawaabtiisa asaga ha ku qorto, ama hoos kusoo qora ama kusoo qorto, insha Allah. Walaalahay, haddii aad rabtin in aniga idiin soo qoro jawaabta aad aragtaanna, waa idiin soo qoraya. That means something my side, dhinacayga haddaad rabtaan waa soo qora. Haddii kalena waxa waaye qof walba isaga jawaabtiisa qorto, insha Allah. So saa idin soo sheegay, favorite marna saana loo qoraa, marna saana, favorit or favourite. Extra waxaa ku jirta oo u here aa ku jirta, insha Allah. Marka colorkaa jeceshahay, insha Allah, halkan what colorkaa jeceshahay halkan kusoo waxaad ku jawaabaysaa "My favorite color is", jawaabta halkaas kusoo. Could be brown, could be yellow, could be orange, could be anything, could be black, could be white. So kusoo qor, insha Allah. What is your favorite food? Raashinkaa jeceshahay waa maxay? Ma jeceshahay salty food, cunto cusbo badan baa jeceshahay? Ma jeceshahay greasy, maxaa cusbo oo saliid ay ku badan dadaa jecel, dadaa jecel cuntada macaanka, dadaa jecel, mafahmin, so completely spicy, dad waxa jecel cuntada spice-ka jecel. So it's different, everybody waxa waaye different. So what do you like? Maxaa jeceshahay?
So my favorite food is, favorite food kay waa maxay? You could write, you could be pasta, you could be rice, could be anything, could be like goat meat, anything. Just write down there. Kusoo qor inta, insha Allah. So what's your favorite holiday? Holiday waa maxay? Fasaxa aad fasax meesha joogto marka fasax qaadanaysa meel kale aad. What's your favorite holiday? Favorite holiday aad jecesha waa ma wacna waa maxay? And why? Sababta aad jecesha waa maxay? So why waxay tahay wixii yes waan jeclahay tiro, but why? Sababta aad jecesha waa maxay? So qof walba wax markuu meel aadayo sabab uu aadayaa, qof ay sabab uu aaday. Sometimes dad waxay aad adventures, inay waxyaalo aan weligay ay suubinin inay suubiyaan. Dadna waxay u aaday inay iska baxaan, nastaan, soo nastaan. So it's different, it's different waa qof markasta. What do you like? What, let's say waxaa tiri Kismaayaan rabaa oo Hargeysaan jeclahay inaan aado, but why aa u jecesha Hargeysa? Why aa u jecesha Kismaayo? Sababta maxay tahay? So I want you to inaad meesha aad ku qorto, insha Allah. So my favorite holiday is, holidaygaan jeclahay that, sababtoo ah, kusoo qor sababta aad jeceshahay maxay tahay. Sometimes holiday wuxuu noqon karaa waqtiyada holiday, fasaxyada la qaado way kala badan yihiin. Could be wuxuu noqon karaa, maxaa la isha, inaad jeceshahay xilliga summerka inaad baxdo, inaad jeceshahay xilliga winterka inaad baxdo. Sababta maxay tahay? Sababta aad jeceshahay holidayga aad jeceshahay. Holidayda way kala duwan yihiin, fasaxyada maarag la qaato way kala duwan. So which one do you like? Intee jeceshahay, intee aad fahmino? It's always holiday, insha Allah walaalahay. What are your favorite hobbies? Hobbies waa ma hobbies waa waxyaala aad jeceshahay inaad suubisid, waxyaala aan shaqada ahayn oo aad jeceshahay markaad shaqada aad shaqaynin oo kale, waxyaalaha aad jeceshahay inaad suubisid. So those waxyaalaha jeceshahay waxay kuu suubinaya in ay adiga relax kaa dhigaan, relax inay kaa dhigaan, fahmino? Oo ay markaad waxaad jeceshahay markaad suubinaysid mar muxuu noqonaya qalbigaa naftaada way ku nasanaysaa. So that's what is, what do you like to do? Maxaad jeceshahay adiga, insha Allah. Halkan kusoo qor my favorite hobbies are, waxaan jeclahay waa maxay? Could be swimming, could be walking, could be running, could be intaasuu noqon karaa. For me, I like a lot of stuff. I like sewing. Sewing is one of my favorite hobbies. If I haddaan fadhiisto rabo inaan wax tolo, cidu uma tolo, laakiin tan waxaan aniga me aan ka helo weyaan. So when I sit down and when I sew, I 9 hour I can sit and sew. Ani ma i bother garaynayso markaste. So it's something I like, fahmino? Do you like to read books? Ma jeceshahay inaad bugaag akhrisid? Why? Sababtaa u jeceshahay maxay tahay? Haddaad jecleen, why not? Maxaad u neceb tahay? Waa saa. Do you like to read a book? Book inaad akhriso ma jeceshahay? Why? Sababtaa u jeceshahay maxay tahay? Why not means na maxaad u neceb tahay? Haddaan aniga ma rabi book, ma jecli book inaan akhriyo, sababtaa u neceb tahay maxay tahay? So dad waxaa jiro jecel in ay wax dhegeystaan. They love to listen, ma fahmino? Ardayda qaarkood oo kale, let's say jaamacad marka dhigto, arday waxay jecel yihiin wixii markay inay book ka akhriyaan. Dadna waxaa jecel inay aase inay macna video ahaan u fiirsadaan, ay u that way wax ku bartaan. So everybody's different. In fact, we all different, different way aan wax u kala jecelnahay. So what do you like? Adu maxaa jeceshaa, insha Allah? Haddaad jecleen book ina akhriso, why not? Why u nacaysa ina akhriso, insha Allah? So waxaa leedahay I like to read books. Why? Waan jeclaa book because you sheeg. Haddii kalena I don't like read the book, I don't like to read books, ma jecli inaan book akhriyo, sababtoo ah, waad qoraysaa, insha Allah. Halkan, what is your favorite sport? Favorite sportiga jeceshaa waa maxay? Sport waa could be swimming, running, could be basketball, all of that is tennis, it's all your favorite. It could be more than one aa jeclaan kartaa because I like more than one. I like basketball, I like soccer, I like tennis, all of that waan jeclahay aniga. I love, love all of that. So adi maxaa jeceshahay? Maxaa jeceshahay? So what's my favorite sport is, wuxuu yahay halkan baa kusoo qoraysaa, insha Allah. Okay, what do you want to do 5 years from now? From now, what do you want to do? Maxaa rabtaa inaad suubisid 5 years from now? Macnaa hadda laga bilaabo 5 sano hadda soo socoto, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo. What do you like? Maxaa jeceshaa inaad noqotid? Maxaa jecel inaad suubiso? Waxaa jeceshaa 5 years inaad suubisid. Waa in today you're gonna start today. Maanta bilaabaysaa, I'm fahmi? That's what it means. Like maxaa jeclaa inaa hadda waa qorshe. Waxa weye most people oo horumar gaarsidaa fili qorshay subsan. This is their qorshe. Waxay ku leeyahay next 5 sano hadda ilaa shanta soo socdo qorshahaana leh. Waxaan rabaa inaan intaas buug akhriyo. Waxaan jeclahay in aan, maxaa idhahdaa, aan noqdo, kasoo qaad, macalin aan rabaa inaan noqdo. So waxaad hadda qoraysaa jidkii aad fali lahayd. You gonna write down jidkii baad raacaysaa. Continue every day, every day, ilaa aad gaartid goalka aad lahayd. Marka insha Allah wax aad muhiim ah. Haddii Ilaahay ku gaarsiiyo ayaad ku tashanaysaa. Haddaadan gaarinna, doesn't matter, waad dhimatay mogta. But if you are still alive, qorshe aad subsato waxa weeye most people goalkooda way gaaran, because waad qoraysaa, ma iloobis. Every day waxaad dhigaysaa meelaad ka arkaysa aad dhiganaysaa. So marna ma iloobis. Laakiin marka qaarkood haddaadan qorshe lahayn, waxaad iska noqonaysa meel baa lagu jiidanaya. You do this one, waa ka tegaysa, kanaa subin waa ka tegay, kanaa subin waa ka tegaysa. So it's not a good thing. Write it down what you like to do, aad noqotid. Qor, ku fikir, maxaan suubiya, maxaan suubiya, waad gaaraysaa insha Allah. Marka walaalay, waa saa. 5 years from now, laga bilaabo 5 sano hadda, laga bilaabo ilaa 5 sano, I want to, waxaan rabaa inaan saas noqdo, inaan saa noqdo. For me, I want a lot. I want to become herbalist. I want to become healthy educator. A lot of things I want to do. Already jaamacaddan ku jiro. I'm going my way to go there, insha Allah, haddii Ilaahay i raali iga noqdo insha Allah. Walaalahay, casharka intaas ku eega. Waxaa idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad insha Allah. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe insha Allah. Walaalahay, intaas almost I have 600 610 cashar aan u malayn oo Ingiliisha ku jira meesha insha Allah. Walaalahay, ka faa'iidaysta. Also, if you wanna aad baratid English for Everyone course books, level one, level two, waan dhigoyaa, channelkan aan ku dhigoy. Walaalahay, la socda insha Allah. Khayr caafimaad idin rajayn insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.